Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Warbixin dhacdooyin ayaan idiin haynaa. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Sanbaloolshe oo ku guuleystay tartanka doorashooyinka ee baarlamaanka ee markaasi ka socda Beledweyne Hiiraan. Lix musharax ayuu ka dhex baxay kadib guushiisiina waxa uu booqday hoyga Cali Guudlaawe Xuseen. Maxay tahay sababta? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Baanka Adduunkana hanjabaad ayaa ka timid, waxayna markaasi ku wajahan tahay xafiisyada Farmaajo iyo Rooble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo abuuraya qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Qalalaasooyinkaasi halkee ayay ku wajahan tahay? War iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowna haddaba. Yaa ku guuleystay kursigii ay ku tartameen Cabdilaahi Sanbaloolshe iyo lix musharax oo kale? Kursigaasi waxaa ku soo baxay Cabdilaahi Sanbaloolshe oo ah taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana uu ku guuleystay doorashada kursiga Hob 058 kadib tartan adag oo ka dhacay Beledweyne, gobolkaasi Hiiraan, deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa helay codad gaaraya 54 cod, waxaana magaalada Beledweyne isqabsaday rasaas xooggan oo loogu dabaaldegayay guusha xildhibaanka. Guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed SIT Hirshabelle, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa sheegay inaan loo baahnayn wareeg labaad maadaama Sanbaloolshe uu helay codad ka badan 54 cod. Musharaxiinta u tartamayay kursigan ayaa kala helay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe 54 cod oo guuleystay, 2 Cali Cabdulaahi Cosoble oo labaad galay 28 cod, 3 Cabdulqaadir Xuseen Colow 8 cod, Yoonis Maxamed Nuur 3 cod, Cabdulaahi Axmed Xuseen 5 cod, Maxamed Afdhuub Makaraan 2 cod, Ubax Cali Sheegow hal cod ma aysan helin oo cod la-aan ayay markaasi baxday. Kursigan ayaa waxaa markaasi horay ugu fadhiyey xildhibaan Nuur Iidow Beele, kaasi oo ku dhawaaqay inaanu ahayn musharax kadib markii lagu dhawaaqay guddida soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanada. Sanbaloolshe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana doorashadiisa loo arkaa miisaan culus oo kusoo biiray baarlamaanka, kaasi oo saameyn weyn yeelan kara markaasi marka loo qiimeeyo hadalladiisa iyo markaasi sida uu wax u dhaliilo inta badan. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, taliyihii hore ee NISA Cabdilaahi Sanbaloolshe ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo dhowr ah, isaga oo markaasi ku guuleystay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadal kooban ayuu ka jeediyey goobta, isagoo markaasina markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, markan waxaanu eegi doonaa kulan uu la qaatay Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha maamulkaasi ah. Waxaa Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay qaabileen Cabdilaahi Cali waa Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo maanta loo doortay xildhibaan golaha shacabka ah. Madaxweynaha ayaa markaasi ugu hambaliyey xildhibaan Sanbaloolshe guusha uu maanta gaaray, waxaana uu kula dardaarmay u shaqeynta bulshada Hirshabelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cali Guudlaawe ayaa u muuqda inuu waqti badan ku bixiyey sidii loo soo saari lahaa Sanbaloolshe oo isagu dambeyn maanta ku guuleystay kursiga sumadiisu yahay Hob 058. Hanjabaad ayaa ka timid Bankiga Adduunka, waxayna soo gaadhay xafiisyada Farmaajo iyo Rooble oo ah labada xafiis ee ugu sareeya Soomaaliya. Kulan gaar ah ayaa waxaa Muqdisho ku yeeshay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya iyo wakiilka Bankiga Adduunka ee Soomaaliya. Labada mas-uul ee kale ah safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Lero Henry iyo madaxa Bankiga Adduunka ee Soomaaliya Christina Svensson ayaa si gaar ah uga markaasi munaashaqooday walaaca laga qabo in guush markaasi qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha ee guush laga gaaray inuu markaasi dib u dhac ku imaan karo haddii aan dowlad cusub lasoo dhisin. Taageerada maaliyadeed ee kabka miisaaniyadda iyo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya ayaa halis ku jira, iyadoo dhowaan Bangiga Adduunka uu shaaca ka qaaday in dhammaan taageerada maaliyadeed ay markaasi hakanayso Bartamaha bisha May sanadkan 2022, haddii aan markaasi muddadaasi Soomaaliya helin dowlad cusub. Waa fariin cad oo Bankiga Adduunka World Bank ka timid xilli sida la fili karayo aysan doorashada guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha aysan dhicin karaynin Abriil 6deeda, kadib bisha May ayay ku beegan tahay oo ah xilliga laga digayo in doorashada aysan markaasi kadib dhicin. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu abuurayo markaasi qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Hogaamiyaha xisbiga Ilays, musharax madaxweyne Cabdilqaadir Cosoble Cali ayaa sheegay in Farmaajo uu istaagay isku day kale oo qalalaaso abuur ah si uu markaasi u carqaladeeyo hanaanka gabagabada ku dhow ee doorashooyinka. Cosoble wuxuu shaki weyn ka muujiyey kulan uu dhowaan Farmaajo la qaatay taliyayaal ciidan oo isaga ka amar qaata, kuwaas oo qayb ka ahaa mushkiladda siyaasadeed ee muddada soo taagneyd, sida uu hadalku u dhigay, waxaana uu markaasi carabaabay inuu socdo abaabulka qallaaso hor leh. Wuxuu markaasi Cosoble uu xusay in shantii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo gubay dhammaan kaararkii siyaasadeed, islamarkaana aysan jirin wax sharciyad ah oo uu haysto, wuxuuna isweydiiyey sababta saraakiishu waqti ugu luminayaan haddii uusan abaabul socon. Wuxuu la yaab ku tilmaamay in shir looga hadlayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka oo aysan ka qayb ahayn ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, oo uu madaxweyne hore la qaatay saraakiil ciidan, iyadoo lagu gambanayo sugid amni, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Kulankiisu ma ahayn mid dimuqraadi ah oo loo dhan yahay, kulan sawir fiican bixinaya ma ahayn, taa beddelkeeda wuxuu u ekaa isku day kale oo qalalaaso abuur ah, waana ka digaynaa, ayuu yidhi Cabdilqaadir Cosoble Cali. Cosoble shantii sano ee lasoo dhaafay si weyn ayuu uga soo horjeeday Farmaajo. Waxaase xusid mudan in doorashadii bilowgii 2017-kii uu 25 cod siiyey Farmaajo kadib markii uu ku haray wareeggii koowaad ee tartanka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la warinayaa oo la sheegayaa markaasi in ay jiraan xogo iyo dhacdooyin door ah oo markaasi ku gadaaman xaaladaha markaasi iminka la sheegayo, iyadoo la sheegayo in abaabullo xooggan ay socdaan oo ku gadaaman talisada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay isna dhankiisa saraakiisha ayaa waxaa markaasi halkaasi ka maqnaa xubno badan oo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale markaasi agaasimaha waa markaasi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo isna aana soo xaadirin kulankaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa aada u jiitamayay dhacdooyinkaasi oo markaasi iyana iminku siyaabo kala duwan loogaga falcelinayo. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha markaasi aadka ugu dhow dhow madaxweyne hore markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ahaa xubnaha inta badan hadalladiisu ay dooda badan abuuraan, waxaana booqashadiisii Cali Guudlaawe Xuseen la sheegayaa inay ahayd ama ay daarneyd mid mahadcelina, maadaama uu kaalin mug weyn ka qaatay sidii uu kusoo bixi lahaa Cali Guudlaawe Xuseen. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, daawade saaxiib, markii doorashadiisi ay soo ilaatay kadib waxaa iyana halkaasi ka dhacay rasaas aada u xooggan oo markaasi dadku qaarkii ay u fahmeen inay tahay dabaaldeg ama markaasi xaalad halis ah oo amniga ah oo soo korodhay, laakiin waxaa markaasi loo sheegay inay ahayd mid markaasi dabaaldeg ah oo lagu dabaaldegayo guusha Sanbaloolshe oo ah wasiir hore, xildhibaan hore, safiir hore iyo sidoo kale agaasimaha NISA. Si kasta oo ay xaaladdu soo noqoto, waxaa horey markaasi usoo noqday safiirkii Soomaaliya Ingiriiska xilligaasi oo la sheego in markaasi ay qaabishay boqoradda Ingiriiska. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, laba jeer ayuu agaasimaha NISA soo noqday intii Xasan Sheekh uu jiray iyo markaasi xilligii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xildhibaan ayuu horey usoo noqday, inkastoo markan uu soo laabto daawade.